Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Maamulka Galmudug oo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka caruurtii lagu gowracay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Puntland oo dowladda federaalka ah ku eedeysay inay hubkii ku iibinayso dhaqaalihii loogu talagalay horumarinta bulshada. Allah u naxariistay fanaanka Ismaaciil Xasan Uur Cadde oo ka mid ah bahda fanka Soomaaliyeed waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay howlgalla kan ah Al-Shabaab ka sameeyey xadka gobolada Shabeellada Dhexe ee Galgaduud. Ciidamo iskugu jira booliis iyo nabad sugid oo xalay howlgal wadajir ah oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Iyo Ruushka oo soo riday laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas uu kusii jeeday magaalada Moscow.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Arbacaha, taarikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bishii sideedaad. Waxaa faahfaahinta la diyaar ah Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka caruurtii lagu gowracay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo wax laga weydiiyey dil shan caruura oo dugsi dhiganaysa loogu geystay habeen ka hor deegaana ka tirsan ayaa sheegay inay ka go-an tahay in si dhaqsiga gacanta ay ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey caruurtii lagu laayay deegaanka Kaxandhaale. Waxa uu tilmaamay in ciidamadaas la amray in maleeshiyaadka ay soo qabtaan, islamarkaana sharciga la horkeeni doono.
Marka koowaad waa ka tacsiyeynayaa caruurtaas yaryar ee birimageydada ah ee deegaankaasi ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto. Waxay ahaayeen caruur yaryar oo birimageyda ah. Intaa kadib booliiska Galmudug ayaa hawshaasi galay, ciidamana waa loo diray. Hadal war rasmiya oo statementiana way ka soo saarayaan. Dadkii falkaa geystayna waaran ayaa loo jaray. Meel walba oo ay adduunka ka joogaanna waa la soo qabanaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, cadaaladdana waa la horkeenayaa. Dhacdadaas marka waa sidaas. Inta badan dee waxa weye waddamada nabadda ah ayay dhacdooyin kala duwan ka dhacaan oo mataqaanaa adduunka. Marka dhacdo way dhacaysaa, laakiin sidii loo xaliyo looga daba tago ayaa muhiima. Dowladda Galmudug waxaa ka go'an falkaas inay ka jawaabto.
Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay dilalka aanooyinka qabiil la xidhiidha, balse tii habeen ka hor ka dhacday Kaxandhaale waxay kaga duwaneed dilalkii hore in caruur shan ah oo dugsi quraan jiifa loo tegay, islamarkaana la gowracay, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen.
Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in hubka ay ku iibinayso dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta bulshada. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in isbaaro siyaasadeed u dhigtay mashaariicda horumarineed iyo deeqaha caalamiga ah ee magaca Soomaaliya lagu bixiyo. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in markaas dhaqaalihii horumarinta ee deegaanada Puntland loogu talagalay in dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u adeegsato. Waxa uu sheegay Dhabancad in ay hub ku iibinayso dhaqaalaha loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto. Wasiirka waxa uu kaloo sheegay in dowladda federaalka ay mashaariicdaha siiso hay-ado aan la aqoon, arrintaas uu ku sheegay inay keenayso in mashaariicda waaweyn ee dhaqaalaha badan oo ku baxa ay noqdaan kuwo aan laga helin waxtarkii loo baahnaa.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii mas-uuliyadda dastuuriga ee loo idmaday ay tahay inay u adeegto dalkan iyo horumarintiisa iyo ka shaqaynta, hadday tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumarintaba, iyadoo dowladaha xubnaha ka ay waajibaadkooda fulinayaan, haddana iyadu qaybta ay ku leedahay hannaanka dastuuriga ay tahay inay gacan ka siiso, haddana inay caqabado badani ka yimaadeen, oo gaar ahaan markay timaaddo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya imaanayso, in dowladda federaalka ay samaysay waxa la yidhaahdo isbaaro siyaasadeed oo mashaariicdii loo adeegsanayo hub siyaasadeed loo adeegsanayo, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta.
Ama ha noqoto deeqaha kale ee Soomaaliya imaanahaya ee lagu xoojinayo dowlad dhiskeeda, ama qayb ha ka ahaato hanaanka deen cafinta, ama qayb ha ka ahaato mashaariicda kale ee dalkan lagu dhisayo intaba. Marka meeshii la rabay dowladda federaalka inay noqoto hannaan wax fududaynaya oo u fududaynaya dalkan, u sahlaya horumarkiisa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dalkan waajibaadkiisa markay noqoto adeeg bixinta, markay noqoto amniga iyo ilaalintiisa iyo guud ahaan mas-uuliyadda dawligaaba haysa 95% ay ahayd in loo fududeeyo shaqooyinkay hayaan oo qaybta iyagu ay ku leeyihiin fududeeyaan, ayaa haddana waxaa muuqata inay caqabado isu soo taraya ay ka imaanayaan.
Si kastaba, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf siyaasadeed oo aan weli xal laga gaarin.
Mahadsanid Cabdinaasir. Allaha u naxariistay fanaankii Xasan Ismaaciil Uurcadde ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xasan Ismaaciil oo ku dhashay deegaanka Xagal ee duleedka magaalada Hargeysa 1951-kii, waxa uu fanka kusoo biiray sanadii 1969-kii. Allaha u naxariistee fanaanka Xasan Ismaaciil Uurcadde oo loo yaqaanay Tuse oo Toosiye waxa uu ahaa fanaan weyn, waxaana si gaar ah loogu xasuustaa riwaayadii If iyo Aakhiro. Markana haddii aan eegno, ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kuwaasoo fadhiisimo ka sameysteen dhulka hoodka ee u dhexeeya labada gobol. Waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qayb qaadanayo howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ee howlgallo ay ku gaareen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waxaana haatan dhaqdhaqaaq xooggan oo ka jira deegaanada dhaca xadka labada gobol, kuwaasoo ciidamo aada u tiro badan ay gaarayeen maalmihii lasoo dhaafay, sida ay saraakiisha ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay, Faarax Cali Waasuge, ayaa u sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo uu sheegay in dhowaan uu ka bilaaban doono gobolkaasi Hiiraan.
Cadowgu isla joogi mayna Hiiraan. Hiiraanna ma aha bari iyo qoraxsin maaha. Hiiraan waa mid. Cadowga bari jooga qoraxsinna waa joogaa, cadowga qoraxsin joogaana bari waa joogaa. Marka Hiiraan waa isku mid. Ree Hiiraan waxaan ugu baaqay gacan issiiyaan dhammaantood, ayna dhihin wax la qabiileeyaa aysan jirin. Taargetkaynu uu noqdo Al-Shabaab, inaan cadowga iska saarno oo Al-Shabaab noqdo.
Dhowaan ayd markii deegaan hoostaga gobolka Hiiraan ee diyaarado dagaal ku duqeeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay khasaare xoogan kasoo gaartay duqeyntaasi rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo iskugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa xalay si wadajir ah howlgal amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo waramo.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa ahaa, sida ay saraakiishu sheegeen, mid lagu bartilmaameedsanayo walxaha ammaanka dooriya, ciyaal weerada iyo waxyaabaha ammaanka lidiga ku ah. Taliyaha qaybta Weli oo Cadda, Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale, ayaa sheegay in haddii ay arkaan waxyaabaha amni darrada abuuri karaa ay soo wici karaan, islamarkaana si deg deg ah ay ugu imaan doonaan ciidamadu.
9 haddaad wax aragtaan, 9 9 halaad la soo xiriiridaan, si deg deg ha laynkugu imaanaa. Qofka la soo xiriira marka waa qofkii saba jecel waay mugta, qofkii xumaanta neceb waay. War markaad aragta meel wax lagu gadaayo, markaad aragto qofaad gara weysaan, markaad aragtaan qof wax dhacaya, markaad aragtaan qofaad ka shakidaan, haddii meelaha ciidan uusan ka dhoweyn u sheegi karin, 991 waca, asagaa noo sheegaa, toosaan kuu baahaynaa. Intaa ma isla fahanne? Diyaar ma utihiin? Haddii aad wax sheegi weydaan oo guryihiinna laga soo qabto xashiish iyo calaq iyo wax lagu gadaayo, maxaa noo ballana?
Kor u hadla. In la isxira ballan noo taa amaan kala xishoohaynaa. Haddaad soo sheegtaan abaalmarin haddii lahadno, qofkii soo sheega abaalmarin nagu yeelan haddii lahadno, ayadoon la fahmin oon cidna loo sheegin ama abaalmarin leeyahay haddii lahadno qofkii soo sheega.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo isna dhankiisa ciidamada ku wehlinayay howlgalka ayaa ballan qaaday in ciddii soo sheegta kooxaha ammaanka qalqalka geliya inuu siin doono abaalmarin.
Saddex cadow waan leennaa, saddex cadow waan leennaa oo Soomaaliya ay horumar ka gaari la'da. Waa garanwaa, waa taqaanina malayha. Garanwaa waxaa la yidhahdaa Al-Shabaabka, ciddaan aqoonay u fahamtaan rabnaa, iyo daraagiska, xashiishka iyo calaqa iyo balaayada iyo ciyaal weerada. Saddexdaas cadow waan leennaa. Saddexduba hooyadaa dhaafi maayaan, walaalkaa dhaafi maayaan, aabbahaa dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan uma jirto saddexduba. Cid soo adeegsatana ma naqaanno. Laakiin waxaan rabnaa warku inuu bata ma rabo, sida taliyaha qaybtu sheegay, anoo guddoomiyaha degmada ahaa ballan qaadaa. Cidda saddexdaas meel lagu gadaa ama cid ah ama cid ka shaqayha soo sheegta, abaalmarinteedaana iigu imaaneen, xarunta degmada ha iigu timaado.
Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu bartilmaamidsado Al-Shabaab, ciyaal weero iyo kuwa ka ganacsada walxaha ammaanka dooriya ama isticmaala.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye. Difaaca cirka Ruushka ayaa soo riday laba diyaaradood oo hubeysan, kuwaasoo ku wajahnaa Moscow, sida uu sheegay duqa magaalada. Waana weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee lagu qaaday magaalada caasimadda ah ee Ruushka. Duqa magaalada Moscow ayaa sheegay in hal diyaarad oo aan duuliyo lahayn lagu soo riday duleedka koofureed ee magaalada, halka midda labaadna lagu soo riday aagga wadada weyn ee Menkis ee galbeedka caasimadda. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiyana waa naga intaa, Kulmiyana waa naga intaa, Kulmiyana waa naga intaa.